Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa laacibka ugu fiican qaaradda Africa, Sadio Mane. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyadoona muuqaalka muuqaal ku xiga City aanu ku eegi doono, laakiin muuqaalkan waa muuqaal deg deg, isla markaana adiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga u ciyaara Sadio Mane oo si rasmiya loo caleema saaray laacibka ugu fiican qaaradda Africa sanadka 2019-ka, si rasmi ugu guuleystay. Ninkii Salax ahaa waa odagii maaragtay, waa uu gambiyey, muusan imaanin. Sidoo kale ninkii kale Mahrez ahaa isaguna shaqo ciyaaraya u taalla kooxda kubadda cagta United ayuu la ciyaaraya. Dabcan waxaanu ka sheekeyn doonaa dhammaan waxyaabihii ka dhacay halkaas iyo weliba Sadio Mane sida ugu guuleystay shaxda ugu fiicneyd iyo waxyaabo kale. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, aad baan ugu mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, xafladdu halkaasi saacado yar iyagoo saacadda ay ka dhiman tahay iyo halkaas soo gaaray, isla markaana furitaankeeduba ninkii Sadio Mane ahaa halkaasi waa uu gaaray. Shalay horena wadanka Masaarida markii uu tagay ay ahayd, isla markaana si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Qaabkii loogu soo dhaweeyey garoonka, cafwan, markii uu imanayay hoolkii loogu talagalay waxay ahayd mid muddo uu soconay, isla markaana si qurux badan qaab loo agaasimay, oo runtii marka laga hadlayo soo dhaweyntiisa waxay ahayd mid aad iyo aad u fiicnayd, iyo weliba diyaarinta marka laga tago hoolka iyo weliba sida munaasabada loo soo agaasimay waxay ahayd mid aad u qurux badnayd. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidiga abaalmarinta lagu caleema saaray waxaa goobjoog ka ahaa xubno kala duwan oo caalamka, haddii ay noqon lahayn guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dunida Gianni Infantino. Sidoo kale waxaa joogay xubno kale oo caalami ah islamarkaana goobjoog ka ahaa, waxaana dabcan goobjoog ku ahaa sidoo kale xidigo caalami ah sida Johan Cruyff oo koobka adduunka haysta laba kun iyo cafwan 98-dii iyo xubno kale oo iyaguna goobjoog ka ahaa. Dabcan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dunida FIFA oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu isagu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana qaabka loo agaasimay ay tahay mid aad iyo aad u fiican, islamarkaana abaalmarinta ay ku tartamayaan Maxamed Salaax, Sadio Mane iyo weliba Reji xidiga la yihahdo Riyad Mahrez. Sidoo kale wuxuu sheegay qaabka inay tahay xiriir kubadda cagta ee Afrika qaabkii usoo maamuleen munaasabadan ay tahay mid aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale wuxuu ammaanay guud ahaan munaasabada iyo dadkii kasoo qaybgalay iyo weliba waxyaabo kale. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Axmed oo isagu ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, isla markaana wuxuu sidoo kale ammaanay isaguna xulka qaranka wadanka Masaarida dalkooda iyo weliba xiriir kubadda cagta dalkaasi iyo weliba guud ahaan dowladda Masaarida sida wanaagsan ay munaasabadan u sameeyeen, iyo weliba waxaa la arkay qaabka xitaa Ballon d'Or-ka ama abaalmarinta ugu fiican booskooda, maadaama ay kaga jirto abaalmarinta ugu fiican laacibka Africa, in lagu keenay doon qurux badan, islamarkaana Samuel Eto'o isagu xambaarsanaa. Dadku idinla runtii si weyn ay usugeen ciyaartu. Marka la fiiriyo ciyaartu guud ahaan, munaasabadu waxay mid aad iyo aad u qurux badan, islamarkaana aad iyo aad u fiicnayd marka la fiiriyo. Sidoo kale munaasabadaas waxaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan. Laacibka ugu fiican ee gudaha waxaa isagu loo doortay gudaha qaaradda Africa ka ciyaaray Yusuf Belaili oo isagu naadiga Al Ahli wadanka Sacuudiga isagu markaasi ka ciyaara, islamarkaana xulka Algeria u dhashay. Sidoo kale kaaf marka abaalmarintaas iyo isaguna loo caleema saaray xidigan waa xidiga cajiiba, isaguna mustaqbal ku leh. Sidoo kale laacibka ugu da-da yar ee Africa marka la fiiriyo xidiga Ashraf Xakiimi, isagu laacibka Borussia Dortmund oo xulka qaranka wadankaasi Morocco ayaa isagu bandhig cajiiba sameynaya sanadka 2019-kana, isaga ayaa lagu xasuusta wax badan inuu ka sameeyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadu Borussia ninka u ciyaara Real Madrid milkiyadeedu ay leedahay ayaa xulkiisa qaranka wadankaasi Morocco, inkastoo meel dheer uusan la gaarin, haddana waxaa la tilmaamaya laacibka ugu fiican isagu in uu sameynayo. Marka laacibka markii uu ku guuleysta wuxuu la tartamay laacibiin dhowra oo Samuel Cheko iyo xidigo kale oo Villarreal u ciyaara iyo weliba xidigo da-da yar iyo Osmin oo laacibka Lille ah. Intuba waxay laacibiin daayar oo Afrika iyagu kasoo jeeda. Sidoo kale abaalmarino kala duwan ayaa lagu bixiyey. Waxaa kamid ahaa xulka qaranka wadankaasi Algeria oo isagu ku guuleystay xulka ugu fiican qaaradda Afrika, isla markaana munaasabada Senegal iyo weliba xulal kale ayay la tartamayeeno. Waxaa la xasuustaa xitaa inay ku guuleysteen qaramada qaaradda Afrika markaasoo Sadio Mane xulkiisa ay ka qaadeen, laakiin haddana qaabka loo soo agaasimay iyo weliba munaasabada sida loo guddoonsiiyey iyaduna waxay ahayd mid aad iyo aad u fiicnayd. Abaalmarinta waxaa laga waayay raggii caanka ee Maxamed Salax, sheekadooda u iman doonaa. Xiriir kubadda cagta wadankaasi, xiriir kubadda cagta qaaradda Africa waxay soo saareen guud ahaan shaxda ugu fiican oo iyadu xidigo dhowr. Onana oo kale ayaa goolhaya waa goolhayaha kooxda kubadda cagta Ajax, Ashraf Xakiimi oo Borussia Dortmund ayaa ku jira, Joel Matip oo kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara ayaa ku jira. Liverpool meel ay dhaafto male, xitaa Africa waa kaaga horeysa. Kooxda kubadda cagta Napoli xidiga u ciyaara Kalidou Koulibaly ayaa ku jira iyo Serge Aurier oo xulka qaranka wadanka Cote d'Ivoire isagu u ciyaara, isla markaana nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham, Riyad Mahrez oo kooxda kubadda cagta City isagu u ciyaara, Hakim Ziyech oo kooxda kubadda cagta Morocco cafwan, wadanka Morocco Ajax isagu ciyaara, Idrissa Gueye oo Senegal iyo Paris Saint-Germain isagu ciyaara. Weerarkuna waa Gaboneska Aubameyang, garabka Maxamed Salah, garab kalena waa Sadio Mane oo kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool u ciyaara. Dabcan abaalmarintan si rasmi ayaa loo guddoonsiiyey ninka la yidhaahdo Sadio Mane, isla markaana abaalmarintan waxay ka dhigan tahay laacibka ugu fiican qaaradda Afrika Sadio Mane. Macnaha waxaa lagu abaalmarinayaa waxyaabihii cajiibka uu sameeyey xilciyaareedkii waalida ahaa. Dabcan horeyn kastoo aan usii saadalin, haddana waxaan dhihi karnaa waa xidig marka la fiiriyo u qalmi abaalmarintan sida uu u sameeyey xilciyaareedka cajiibka. Waxaanu xasuusan karaynaa Champions League sida uu saameynta ugu lahaa. Waxaanu xasuusan karaynaa xilciyaareedka waalida ahaa ee guud ahaan kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool ugu hogaamiyey iyo xulkiisa Senegal marka la fiiriyo, isaguna markaasi uu isagu saameyn ugu lahaa. Marka laga hadlayo Liverpool, dabcan xidigan wax badan ayuu u qabtay. Dabcan dood kama taagna xilli ciyaareedkan iyo kii hore dhammaadkiisa kulamo badan oo kooxdu ay dhibaateysnayd ayaa la arkay Sadio. Maalinta Liverpool ay u baahan tahay goobjoog buu u ahaa. Kulamo badan ayaan xasuusan karaynaa oo kooxda kubadda cagta Liverpool isaga dartii ay ku socotay, isla markaana dabcan shaki la-aan Maxamed Salah in sanadkan uu ka fiican yahay ee cadaaladdu wadadeeda ay qabsatay marka la fiiriyo, sababtoo ah Maxamed Salah waxaan ognahay mustawihiisa xilciyaareedkiisii ugu horreeyay inuu ahaa mid cajiiba, mid wax kasta uu sameeyey, laakiin xilciyaareedkan kii ku xigay waxaan arkaynaa mustawihiis dib inuu dhaca. Xitaa markaad fiirisiin kii kan hadda maar 2009 kii 2018-ka, Sadio Mane ma ahayn mid xun, sababtoo ah nin kabta dahabka isaga uu la qaatay ayuu ahaa. Marka Maxamed Salah waxa uu sameeyena waxay ahayd dabcan wax cajiiba oo absolutely waali waxa aan lagu samayn karayn, sababtoo ah macalin xidigan marka la fiiriyo Jurgen Klopp wuxuu awood u yeeshay inuu horumariyo. Waxaan ognahay Sadio Mane markii hore inuusan ahayn xidig marka la fiiriyo dhamaystirka kubadaha. Sanadkii ugu horeeyay ee Salah uu cajiibka soo bandhigayay nocma kubado badan inuu khasaarin jiray, laakiin hadda waxaad arkaysaa dhamaystirkiisu inuu dabcan si in badan horumaray, in badan inuu ku guuleystay Klopp inuu dhiso dhamaystirka kubadda. Waxaad arkaysaa xidigan oo dadaalaya, xidigan oo wax badan sameynaya, xidigan oo isku runtii marka la fiiriyo qaab ciyaareedkiisu absolutely fantastic uu noqday. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool dadka u ciyaaray iyo weliba qaaradda madow ee Africa dadka kasoo jeeda, dabcan waa wax cid kasta ay ku farxayso wiilkan inuu ku guuleysto, sababtoo ah xulka Senegal oo ah xul markaasi wiilka marka ugu horeysa wiil muslima, dadaalkiisu marka la fiiriyo wax badan uu ka sameeyey laacibka qaaradda Africa. Sidoo kale waxay dhiirigelin u noqonaysaa cid kastoo kubadda cagta qaaradda Africa kasoo jeeda amaba wadamada faqriga ah. Meesha uu ka bilaabay waan garan karaynaa Sadio Mane. Sadio Mane waan ognahay bilowgiisii waxa uu sameyn jiray. Sadio Mane waan garan karaynaa waxa maaragtay sida uu isagu akademiyad inta ku galay kasoo bilaabay. Dabcan taariikhdiisu wax badan baa in badan ayaanu ka wada hadalnay, laakiin waa xidig runtii markaanu fiirino mudan abaalmarintaasi sida kelmaddu macne u leedahay. Dabcan dareenka iyo weliba sida farxadda iyo qaabka usoo labisnaa iyo dharka uu xirnaa oo ah dhar markaasi dadkiisa reer Senegal ay yihiin classic, islamarkaana inta badan dalkooda laga xirto ama caado u ah. Haddana waxaan dhihi karaynaa xidigan waa xidig dhammaystiran, xidig dadaalay, xidig u qalma. Dabcan abaalmarinta marka lagu dhahayana waxay tahay mid ugu fiican in lagu abaalmarinayo wixii uu ka qabsaday bandhiga adduunka marka laga hadlayo, sababtoo ah ninkan wuxuu ku guuleystay isagu meel dheer inuu ka gaaro the best, abaalmarinta the best. Sidoo kale Ballon d'Or-ka oo kaalintuu ka galay aada ogtihiin, yani haddii maaragtay dhibco badan uu heli lahaana suurtagal ay ahayd Van Dijk xitaa inuu ka saro maro. Dabcan ninkii uu yiri isagu in kaalintaasi uu galo Messi ayaa leh, in kaalintaasi uu galo yani Ballon d'Or-ka ayaba ceeb ku tahay. Waxay kutusinaysaa marka waxyaabahaas oo idil waxyaabo Sadio Mane aan dhihi karayno abaalmarintan qofkii xaqa u lahaa ayaa qaatay, sababtoo isaga ayaa kan ugu fiicanaa qaaradda Africa, bal wuxuu mudan yahay laacibka ugu fiican adduunyada. Waxa uu sameynayana dabcan sanadkan iyo sanad ku xiga haddii uu sameyn, waxaanu arki doonaa ninkan isagu ku guuleysanaya Ballon d'Or. Waanu arki doonaa sidan iyo haddii uu sii haysto. Sidoo kale waxaanu arki doonaa mustaqbalka ninkan oo isagu the best ku guuleysanaya, maxaa yeelay wuxuu leeyahay sifaadka wax waliba oo suurtagal ah oo xidig ugu guuleysan karo. Waa xidig tumuux leh ama rabitaankiisa marka laga hadlayo, sida kubadda uu ka yeelayo markaad aragtaan iyo weliba sida uu doonayo gool inuu dhaliyo. Ciyaareedkiisa ugu horreeyey kuwii ugu dambeeyey farqi weyn ayaa u dhexeeyey, sababtoo waxaad arkaysa hadda rabitaanka iyo tumuuxiisu in uu ciyaarta haddii maaragtay sida deganaanshaha ka muuqato inuu dhaliyo inuu rabo. Weliba isagoo awal waxaan arki jirnay inficaalkiisa iyo waalidiisa, dagaalkiisa noocma inay badnaan jireen, laakiin bal wuxuu u xawilay maseerkiisa Maxamed Salah inuu garoonka kaga muujiyo. Waxaad arkaysaa markaad fiirisaan sanadkii hore iyo sanadka marka la dhigo dhowr jeer in la dhihi jiray Sadio ma aha xidig la tartami kara Maxamed Salah, laakiin wuxuu muujiyey in sanadkan uu ku garaaci karo abaalmarinta. Bal waxa uu ku ceeboobay Salah Inuu soo xaadiri waayo abaalmarinta, sababtoo ah sanadkii hore Sadio Mane isaga goobjoog buu ahaa markii Maxamed Salah la siinayay. Waxa uu muujinayaa marka Salah inuusan waxba ka baranin wixii Modric uu ku sameeyey Messi. Xalqo gaar ay u baahan tahay ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee falanqaynteeda ayaanu diyaar garoobeynaa. Si shargaraya salaam.